Magacayga waa Liibaan Cabdulaahi Shuuriye. Anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Gurmadka Qaranka, waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkeena Sayid Daahir Sheekh Maxamuud oo naga tirsanaa, in badanna nala shaqeeyey, ahaana nin maaragtay ka tirsan guddigan, ka mid ahaa ragga hormuudka ah, nin khayr lagu yaqaano ahaa, maanta lagu dilay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii iyo dhammaan dadka reer Norway. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay dhacdadii dhacday, waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisa fardowsa geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Axmed Cawad, sida uu sheegay guddoomiye Shuuriye, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa geerida ku timi Sayid Daahir oo ahaa xubin ka tirsan Soomaalida ku nool dalka Norway, gaar ahaan ka tirsanaa golahan gurmadka masiibooyinka Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Jaaliyadda amase ummadda ka timid Soomaaliya ee Soomaalida ah ee ku nool waddanka Norway, baaq aan usoo jeedinayo codsiba uu yahay in ay walaaladood siday horeyba uga caawin jireen markii masiiba timaaday isugu gurman jirtay Soomaalidu, ayagoo Allena ugu dhowaanaya, baahida haysa walaaladoodna ay Soomaalida lagu yaqaana ficilka ah inay iska damqato gacan. Walaala, waxaan ka codsanayaa inaad walaaladiin aad caawisaan. Fadlan ku caawi dhaqaale iyo duca, labadaba isugu dar. Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, sidii laydinka bartay inaynu ka farxino walaaladeenna oo adiga kuu baahan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.